Ciidamada badda ee Bakistan ayaa ku guulaystay tijaabada gantaal lidka maraakiibta ah oo lagu sameeyey gudaha waddankaasi, waxaana tani ay muujinaysaa tallaabo waddankaasi uu hore u qaaday oo uu ku muujiyey awooddiisa difaaca. Gantaalkani ayaa awooddiisa la ansixiyey, waxaana loo isticmaali karaa badda iyo bartilmaameedyada dhulkaba, iyadoo gantaalkani ay hagayso tiknolojiyad casri ah, si qumaatiyana uu u abbaarayo halka lagu shiisho. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Bakistan ayaa waxa uu sheegay in gantaalkani goobta laga ridayay uu joogay taliyaha ciidamada qalabka sida, saynisyahana iyo injineero u dhashay Bakistan, isagoo sheegay in guusha laga gaadhay tijaabadu ay tahay khibradda Bakistan ay u yeelanayso tiknolojiyadda, isla markaasina ay ku xoojinayso ciidamadeeda badda iyadoo la difaacayo danaha qaran ee dalkaasi. Tijaabada gantaalkani waxaa la socday Madaxweyne Asiif Cali Sadaari, Ra-iisul Wasaare Shehbaas Shariif, taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Saahir Shamsaad Miirsa iyo hogaanada kale ciidamada kala duwan ee Bakistan. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in Bakistan ay sii xoojinayso awooddeeda milatari oo ay kor u qaaday bilihii ugu dambeeyey, iyadoo bishii Sebtembarna la tijaabiyey gantaalka Fatax 4 oo gaadhaya masaafo dhan 750 kilomitir, laguna sanceeyey gudaha dalkaasi. Bakistan waxay u qalab uruursanaysaa dagaal dhex mari karaya waddanka ay dariska yihiin ee Hindiya, oo ay ka dhaxayso colaad jirtay muddo ku dhow 80 sannadood, kana soo bilaabmaysa markii labadaasi waddan ay Ingiriiska ka qaateen madax bannaani sannadkii 1947-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.